Markana waxaan tegaynaa wadanka Sweden, gaar ahaan magaalada Eskilstuna oo ay degan yihiin Soomaali fara badan. Haddaba waxaa magaaladaasi gaaray waryaheena Xuseen Maxamed Siciid, waxa uuna Soomaalida ku dhaqan magaaladaasi kala sheekaystay xaalkooda nolosha xilligan sida uu yahay.
Waxaan ku suganahay bartamaha magaalada Eskilstuna oo markaasi ku taala gobolka Sörmland. Eskilstuna waxa ay dhacdaa koonfurta waddanka Sweden, iyadoo oo ay halkaasi tahay goob shantaraal ah oo ay u dhaxaysa markaasi magaalooyinka Göteborg, Malmö iyo Stockholm, inkastoo ay Stockholm ay u jirto wax uun ka yar hal saacadood. Magaalada Eskilstuna waxaa degan dad lagu qiyaasay 105,000 oo ruux oo markaasi iyagu ku nool gobolkan markaasi Söderland. Mid ka mida sidoo kale Soomaalida ku nool magaalada tan ayaa waxaa lagu qiyaasay tirakoobkii ugu dambeeyey inay gaadhayaan 3443 Soomaali ah oo ay yihiin 1305 dhallinyaro markaasi. Khadar Cabdiqani, islamarkaana ka tirsan baarlamaanka waddanka Sweden, islamarkaana fadhiya magaalada Eskilstuna. Anigii Maxamed waxaana dhex maray sheekada tan.
Runtii farxad bay noo tahay inaadna soo booqataan magaalada Eskilstuna. Sidaa hore u sheegtay warbixinadaadii, waxay ka mid tahay magaalooyinka runtii farakutiriska ah ee dadka Soomaaliyeed ee degan yihiin waddanka Sweden, ee macnaha waxyaalaha sharafta leh iyo wanaagga iyo macnaha kudashiga macnaha lagaga muuqdo. Marka aad baan ugu faraxsan inaadna soo booqataan. Eskilstuna waxay ku taallaa koonfurta waddanka Sweden, gaar ahaan Stockholm ayay macnaha u jirtaa caasimadda hal saac qiyaastii. Waxaa ku nool shacab Soomaaliyeed, adaa tilmaamay, 3500 gaarayso.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iminka waxaan ku suganahay xarunta markaasi weyn ee laga xukumo degmada Eskilstuna. Waxaa dhinacayga bidix fadhiya Jimmy Johnson oo ah guddoomiyaha degmada Eskilstuna. Jimmy, velkommen Jimmy, RTN TV.
Tack.
Waxa aan weydiin doonaa, haddii ay barraali ka noqdo, waan soo dhaweeyey, waxaan weydiin doonaa su-aalo kooban oo ku saabsan arrimaha magaalada iyo weliba arrimaha Soomaalida. Su-aasha ugu horreysa aan weydiinaya Jimmy waxaa weeye, waxaad warbixin naga siisaa bal hadda xaaladda magaalada iyo sida ay tahay.
Tack för att du kom hit. Jag vill direkt ställa, hur är det läget i Eskilstuna? Kan du berätta lite kort om Eskilstuna?
Eskilstuna är just nu inne i en väldigt stark positiv utveckling. Vi sänker vår arbetslöshet, det byggs bostäder, vi får bättre tågkommunikationer, vårt universitet bygger ett nytt campus, ungdomarna kommer i arbete. Väldigt många positiva saker. Men vi har också stora utmaningar. Vi har fortfarande för, för hög arbetslöshet, inte minst bland människor som har kommit från andra delar av världen. Vi har sociala problem där människor halkar efter och där skapas också otrygghet och handel med narkotika och annat sånt som inte är önskvärt.
Precis. Jimmy waxa uu ka hadlay in magaalada Eskilstuna ay tahay magaalo weyn oo caan ah oo ku taala meel fiican, muxuu ahaay in laga dhisayo jaamacado iyo arday badan ay kasoo qaybgalayaan, muxuu ahaa horumarkeeda qaybta ganacsigana uu aad u sarreeyo. Isla markaasna wuxuu Yimi uu u mahadceliyay TV-ga sidoo kale inay soo booqdo magaalada Eskilstuna. Waxaa jira uu yiri shaqo la'aan xoog leh oo macnaha oo iyada laftirkeeda magaalada haysato, oo muxuu ahaa taasoo ka imaanaysa dadka ku dhashay wixii Yurub ka baxsan ay yimaadeen waddanka ayaa macnaha ugu badan dadka shaqo la'aanta badan ay haysato magaalada. Marka qayb noocaas ayuu aad uga hadlay Yimi, wuxuu yiri kusoo dhawaada magaalada Eskilstuna.
Said Maxamed Siciid, RTN TV, Sweden.